Jareer ma tihid, beenta daa. Hadda fiiriya, halahan oo sano waxay ugu haysatay saarayaa tahay, saarayaa tahay, saarayaa tahay, saarayaa tahay. Waxaa idin dhihi jiray qabiilkeyga markaa sheegaayo inaa hooyo ii keena social media, hooyaa la helay ii keena. Weligii waxaa ahay naag adag, waana ahaana, sababtoo ah iimaanaa leeyahay, cunugna waa leeyahay, cunugaasaa mas-uulka ahay, hooyo u ahay. Ana haddaa hooyo la-aan ahay, dhinaga aniga hooyo la-aanta iyo dhibaatada ay ugu hayso cunugeyga inuu dhedhamiye marabo. Cunugeyga raba hooyadiis inuu ku raaxaysto intay iyadana amaanadiis amaan.
Saaxiibtay saar qoslowaagaa dhibaayey, waa xanaaqdo, iga xanaaqdo. Saaxiibtay raalli ahaato, anaa dhibaayey oo iska xanaaqdaba. Saaxiibtay jareera ahayba dhahdaba, anina jareerta maku ogey gabadhay.
Asxaabteed quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashiin Qaali Qurux. Yaa quruxley maaha horta. Ani soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Ani la su-aasha isku soo celi, ani la isweydiino, yaa i weydii bal war jecli badan yaa. Bal soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Gabadhii la dhihi jiray Saaro Qurux Wanaag ma ahayd, Saaro Qosol Wanaag maa la dhihi jiray gabadhaas. Waxaan ku dhahay maalmahan social media sas loo babdhawo loo wareejinayaa. Horta gabadhaas waxaa ku dhacday arrintii AJ Family camal aa ku dhacday gabadhaas. AJ Family maalmaa la wareejiyey, waa wareey. Hooyadaa waxaan ku dhahay raxan weyn waaye, hooyadaa kanay ka dhacday. Gabadhaas oo hooyadeed inta qabri kusoo hubsatay soo aasatay, gabadhaas hadeertaan hooyo kale intaa iska soo sheegatay. Bal soo dhawaada, anaa idinka dabageyna iyo ayada qabiilka ee tahay oo soo sheegtay oo tiri aniga qabiilkayga qabiilka weyn ee jareer weyna ahay ee dhahday. Yaa marka soo dhawaada. Iyo Shariifka asagana mar horo oo ka hadlay Shariifka. Nio Shariifka adiga ku hadla, ani waa yaabay. Cidda taleefonka hooskaaga soo waranto oo wax kuu soo sheegtay naga dabagee bal, anakana warkaa noo soo sheegaane. Lambarkiisa luuqa iyo kusoo dir bal. Yaa lambarkiisa luuqa iyo kusoo dir, anigana waxyaaba dadkaa dabageeya qofkaas, anina waxa igsoo dabageehaye waa yaabay. Shariifka ninkii lalahaa waxaan ku dhahay wax see u sheegaan leeba u dhacaamo. Ani waa la yaabayba ninkaas. Hadda ka hor uu sheegay gabadhaas, wuxuu dhahay beesha jareer waaye, makanay kasii tahay. Haddana tabtikii sidii sheegtay ayadana waxay tiri jareer weynaya makanaa kasii ahay. Marka ayada hadaladeeda idila sii wadaagi doonaa. Marka insha Allahu soo dhawaada, muuqaalka like saara. Soomaalideena ilaa aan kuugu soo camiranin. Bal hadda wejigeyga wuxuu daboolaya waxa isdheer mataqaana, wejiga wax kale ma u daboolin. Hadhow kale ama hooyo kale kusoo sheegataa mase aabo kale kusoo sheegataa, maka bixi kari mago anigoo qaali eh. Yaa hooyada kale inta kuugu soo camirto waade hooyada aabahee oo nooloo taagan, habar kale inay kugu soo camirato ama oday kale inta gabadhaas anaa dhalay ma geli kari mago. Ani wejigeyga saano igu daboolnaan waya, saan la igu support gareeya idinka, yaa saan igu support gareeya, because hadhow kaleenta cabsi cabsi ma geli kari. Gabadhaas maaragtaa anaa dhalay oo indhaha weyle, maya maya maya, saan igu support gareeya idinka asxaabteeda quruxda badan. Haddana fiidiyoda Saare iyo Shariifka iyo wax dhan anaa idinsii fasixi doona, ila daawado.
Jareer ma tihid, beenta daa. Hadda fiiriya, halahan oo sano waxay ugu haysatay saarayaa tahay, saarayaa tahay, saarayaa tahay, saarayaa tahay. Waxaa idin dhihi jiray qabiilkeyga markaa sheegaayo inaa waxaa rabaa idaacadda BBC in laga wareysto. Halkaas mid linku sheegaa, qaab kale muku sheegaa idin dhihi jiray. Maanta hadda aan video idin soo duuba, idin soo dhigaa, hadda miigu haysatiin inaa jareer ahay? Yaa شيخال هتا شيخال مي يعني. اليوم بكوا واحدة اسمها ماريا عايشة بنرويج، قالوا عنها أنت عاصي والدين، لما أبكت اتصلت على أمها. شفت كيف يبوا يبكوا الناس بس. Maanta marka runta sheeg, jareer ma tihid abaayo. Maanta markaa runta idin sheega, okay, waaba soo baxay bo. Qabiilkeyga rabaa inaan idin sheego, qabiilka waalidkeyga rabaa inaan sheego, been maa ka sheega? Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, makana ahay. Makaneyga Cali Sabdi waaye. Wixii sii dhaafo makasay. Makane Cali Sabdi halaas la inuu yahay jeclahay. Fa haddaa rabtiin faahfaahin, rabtiin inaad soo dhammaystiro, eedadaan beri wacaa la hadlaa, iyadan dhahaa soo sheeg, soo tiri. انت تكروني حبيبي انا.
2025 waa ogaateen qabiilka aan ahay. ما علي هالسنة ليش ما سويتي عيد ميلاد؟ بسوي عيد ميلاد بس مو دحين، في أشياء أهم، في أشياء أهم من العيد ميلاد. بعدين بسوي لنفسي إنجاز. Waa mahadsantahay walaal Askari, thank you walaal. أبى أسوي لنفسي إنجاز بعدين لما أسوي نفسي، لما أسوي ذا الشيء اللي أنا قاعدة أسويه، لما أتخلص منه، أخلصه يعني. Hooyo ii keena social media, hooyaa la helay ii keena. Weligii waxaa ahay naag adag, waana ahaana, sababtoo ah iimaanaa leeyahay, cunugna waa leeyahay, cunugaasaa mas-uulka ahay, hooyo u ahay. Ana haddaa hooyo la-aan ahay, dhinaga aniga hooyo la-aanta iyo dhibaatada ay ugu hayso cunugeyga inuu dhadhamiye ma rabo. Cunugeyga raba hooyadiis inuu ku raaxaysto inta iyadana amaanadiis, amaanada naftan amaano waaye, Ilaah intuu amaanadiisa ka qaadanayo, cunugeyga inuu hooyadiisa ku raaxaystaa rabaa. Marka haywaalina asxaan sameeye, xanuun ay usoo kakicinina, dhammaad iga yeeshta, dhammaad buuxo iga yeeshta oo dhammaystiran. Cunugaas ay igu xiriiro, aa mas-uul ka ahay, wadan qurbaa joogaa, gabar Soomaaliyeeda ahay, muslina ahay, intaas aa idinkaga amaan helo. Ani waxaa rabtiin igu sameeya, dabagediya, ifooraariya, waxaa rabtiin igu sameeya, waxaa doontiin iga sheega. Waalidkayga dhintay iyo nabadgelya baas, intaas lewa. Ilaah wuu awoodaa adduunku inuu kala wareejiyo oo hal mar cidaada, caruurtaada, naagtaada, waxa everything aadu ku quseydha inuu hal mar kaa wada qaato oo keli kusoo istaajiyo. Ilaah wuu awoodaa. Markaa family la-aanta asxaab walbo haystid naaqis ha tahay, laakiin waa markaa familka qiimihiisa taqaanid waaya. Familka qiimihiisa markaa taqaanid waaye. Familka qiimihiisa, walaal la-aanta qiimaha ay leedahay, xanuunka ay leedahay, aaba la-aanta, hooyo la-aanta, qiimaha dadkaas ay leeyihiin markaa ogtahay, walaalka iyo aabaha iyo hooyada iyo qiimaha ay leeyihiin markaa ogaatid, markaasa xanuun dareemi. Haddii adduunka dhan horta garabkaaga taagan yahay, ma dareemaysa, naaqis le ahaane. Fa hadda anaa banaaqis ah, anaa dhamaystirneen. Ha igu soo kakicinina xanuunkeyga. Hooyadaa maalmo ka hor raadinaysay, muxuu ima sabitay? Xasbiya Allah nicma alwakiil na dhaha ku filan wallaahi. Naag adag baa tahay, yes, naag adagaa. Sheekada markay hooyaday gaartaa naag daciif noqonaa. Hooyaday markaan tago, markaan u xiiso, markaan u baahdo, waqti walba u baahanahay bes Allah.
Asxaabtayda waa salaamantihiin. Sheekh Axmed oo shul ku xiran meel walbaa joogtaan, axad wanaagsan, khayrka axad Allah na soo aadiyo. Dad badan asxaabna oo caane waxa waaye waxay ugu soo meesha gareeyeen, meel walba iga soo diray WhatsAppka iyo TikTokgaba. Gabadhii Zaara Qosolnaaga Shariif oo 4 bil kahor aa soo dhigtay xalay waa abtirsatay. Intaas sheegtay waxba kama bedelin. Muuqaalkaas koray soo duubtay, kadibna live ay soo gashay ayadoo la raba in hooyo kale lagu nabo. Wallahi hooyadaa hooyadaas waaye oo ku raadinayso. Marka waxa waaye 2 bil ka hor labadaas muuqaal aan kaga soo hadlay, half million population aan daawatay sidaa ujeedaan. Ani sidoo ku ogaaday Zaara inay tahay gabar makana ah, xalatoolna way abtirsatay 4 bil kadib. Hooyada inay muwalla tahay xalatoole way abtirsatay. Anigana waa sheegay qoraalka, waa ujeediin. Barnaamij inaan usoo fadhiistay aan kaga faalloonahay qisadeeda, macnaha ayada hal wiil nolosha, wiilkaas inuu dhintay, hooyadeedna inay dhimato, tigid u jarnaa, Turkiga u socdeen ayadii hooyadeed, Sacuudiga ay kasoo noqotay, hooyada xanuunsan Turkiga rabtay inay geyso Muqdisho, hooyada ku dhimatay 2019-ka. Anisaan ku sheegay xalatoolena afkeeda ka sheegtay Saara. Walaalayaal, waxa waaye waxaan aqoonay u baahan tahay. Ani views ma raadsado, like isaara iyo follow soo dhahay qof anoo dhammaar Soomaalida aad aan u aqaan. Aniga ani barnaamijyada iyo mawduuc, ani barnaamijyo badan aan sameeyaa, hal barnaamij ma sameeyo. Qofka Soomaaliga nin inaa waxaa tahay barnaamijka aan ka soo hadla markaan soo geliyo, adaa hadduu ku anfici waayo, adiga kuma quseeyo, dad kaloo quseeya, dad kaloo quseeya. Haddaa ada qoslaynin, qof kaloo walaalkaa qoslaya, adiga kuma quseeyo. Qasab maaha adiga sida aad u rabto in ana aan kuu sameeyo, qasab maaha. Laakiin dadka caanka ma fahmayaan qofkii ay.